Sanad walba bisha Oktoobar 10-keeda oo maanta oo kale ah waxaa loo asteeyey maalinta ku baraarujinta dadka cudurrada ku dhaca dhimirka, waxaana la qabtaa kulamo wacyigelineed oo ay dhakhtaradu talooyin caafimaad oo ku saabsan siyaabaha loo daryeelo cidda cudurradaasi ay ku dhacaan iyo ka hortagoodaba dadka ay ugu soo bandhigaan. Dhibta ay qabaan dadka cudurrada qaba ee ka midka ah bulshooyinka aan fahamsanayn jiritaanka cudurradaasi waxaa ka mid ah in lagu takooro oo lagu sheego in jindureeyey. Waxaa haddaba magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Doctor Mustafe Xuseen Xirsi oo ka mid ahaa dhakhaatiirta farakutiriska ah ee ku takhasusay cudurrada dhimirka ku dhaca, muddo 30-meeye sanana ka soo shaqaynayay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ah goobta keliya ee adeeg noocaasa laga heli karo. Doctor Cabdirashiid Xaashi Cabdi oo Doctor Cabdirashiid Maaye Khaarij ku magac dheer, oo ay muddo soo wada shaqaynayeen aadna isu yaqaaneen walow ay kala takhasus ahaayeen, ayaa iiga warramay waayihii adkaa ee Doctor Mustafe uu ku soo shaqeeyey iyo sida ay isu yaqaaneen intaba.
Doctor Mustafe Xuseen Xirsi runtii waxa uu ahaa nin hadiyeeya oo taariikh dheer ku lahaa adeega xanuunada dhimirka ama maskaxda ee Somaliland, maadaama uu ilaa 30kii sane ee u dambeeyey uu ka shaqaynayey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qeybta xanuunada dhimirka. Marka waxaana weeyaan meesha cusbitaalka keliya ugu muhiimsan wadanka oo dhan, oo ilaa dee dhowr milyan oo qof oo haysta kililka Soomaalida Itoobiya dad badan oo uga iman jireen, ay u soo doonan jireen adeeg caafimaad oo xagga dhimirka. Marka runtii wax weyn ayaa uu ka qabtay, waanay yaraayeen dhakhaatiirta halkaa ka shaqayn jirtay oo farakutiris ayay ahaayeen. Marka runtii hawl weyn oo aanay haysan agabkii iyo dhaqaalihii ay hawshaa ku wada lahaayeen ayay Doctor Mustafe iyo dhakhaatiirtii kale la shaqaynaysay iyo halwadanadii kale caafimaadka ay u soo waajaheen, ay dhib badanna runtii ay kula soo kulmeen.
Doctor Mustafe, allah yarxame, muddo dheer baad istaqaaneen, bal hadda isagana taariikhdiisii oo kooban, tiisii shakhsiga ahayd, tiisii daryeelka caafimaad oo adiga iga warramay.
Doctor Mustafe wuxuu ahaa runtii nin reer Hargeysa, waxaanu isbaranay sanadkii 1986-kii, markaasoo aanu labadeeduba isku kalaas noqonay, kalaaskii ku biiray kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana aanu halkaa ka wada dhigan jirnay muddo dhowr sanaa ilaa intii dagaaladu ay dhaceen ee runtii burburku ka dhacay Soomaaliya. Isagu weliba wakti yar buu naga soo horreeyey oo markii xasuuqu ka dhacay xeebta Jasiira ardaydii wadi kari weyday ee damiirkooda waktigaa siin waaye ee ka soo dhaqaaqay buu ahaa, oo markaa kusoo biiray adeegii caafimaadka ee markaa jabhaddii wadaniga, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed halganka ku jirtay. Intii ka dambeysay ee 91-kii laga bilaabana waxa uu, sida aan soo sheegay, ka shaqayn jiray cusbitaalkaasi. Intaa ka dambeysana si wanaagsan baan u wada shaqayn jirnay oo dee shaqaalaha caafimaadkaanu ka wada mid ahayn ee Somaliland ka howlgala. Waxaana uu ahaa runtii nin aada u wanaagsan oo naxariis badan oo dadka aada inuu gacan siiyo isugu day jiray.
Geeridiisa Doctor Mustafe dad badan baa aad uga naxay oo tacsida weliba waxay ku ladhayeen in ay dhici karto in ay dhakhaatiirtii caafimaadka dhimirka ku takhasusay ay gebagababa ku yihiin. Ma jiraan baad u malaynaysaa kaadirka dambe iminka soo baxaya, jaamacadaha ka soo baxaya, cid takhasusaadkaa qaadanaysa ood isleedahay halkii Mustafa ka baxay way buuxin karaan?
Waa si aad u sheegtay, runtii guud ahaan adduunka oo dhan bay horta ku yar yihiin dadka cudurrada dhimirka ah aqoon fiican u leh ama adeegaa si fiican u barta ku shaqayntiisu. Hadday noqoto wadamada soo korayana waynu kasii xag jirnaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga in sanooyinkii u dambeeyey jaamacada laga abuuray si la wada soconno Somaliland. Kadibna dhakhaatiirtii kasoo baxday ayaa qaarkood takhasus ay u tegeen wadamo ay kamid yihiin sida Itoobiya. Marka way jiraan dhakhaatiir aan badnayn oo iyaguna takhasus wadanka Itoobiya kusoo qaatay oo iminka ku sugan Hargeysa, oo iyaguna aan aaminsanahay inay halkaa kasii wadi doonaan shaqada uu hayay Doctor Mustafa Xuseen Xirsi.
Doctor Cabdirashiido, waxaa kaloo jira intii uu koroonuhu dunida ku habsaday, haatan daraasaad baa soo baxayo, waxaa la leeyahayba xataa xayiraadihii badnaa ee dadka la saaray dhibaatooyin bay keeneen, weliba caafimaadka maskaxda ah. Arrimaha bal hadda faahfaahin maxaad naga siin karaysaa?
Waa su-aal muhiima, Axmedow. Marka la eego dunida waxaa lagu qiyaasay ilaa 800,000 oo qof in sanadkiiba ay isdilaan, kuwaana ay intooda badan sabab u tahay xanuunada dhimirka oo ay dadkaasi qabaan. Macnihii taasi waxa weeyaan xilligan uu kofurku yimidna, inkastoo adeegii guud ee caafimaadka oo dhani iyo shaqadii ay hoos u dhacday, haddana Amaradan iyo xakamayntan dadkii lagu soo rogayo ee inaanay guryihii ka bixin, inay mask ama waxyaabahan wejixidhka, afxidhka qaataana, iyo saameynta dhaqaale ee uu dad badan dhaqaalihii soo gelayey uu ku yeeshay ayaa waxay abuureen waxaan loo yaqaano stresska. Stresska kuna qofka biniaadamka ku wata ama warwarkuna waxa uu dad badan ku dhaliyaa xanuuno dhimirka ama maskaxda. Marka intii iminka uu jiray xanuunkan COVID-19 ama COVID-19, waxaa la aaminsan yahay inay aada u kordheen, sida daraasado wadamo badan laga sameeyey ay sheegayaan inay kordheen xanuunadii dhimirku. Waayo aynu ognahay in dad badan dhaqaale ahaan, hadday tahay qof ahaan iyo shirkad ahaanba, uu hoos u dhacay dhaqaalihii badan oo kasoo gelayay, isla markaasna noloshan aanay u baran ee xakamaynta saacado badan oo guriga inay dadkii ku jiraan lagu qasbayo ama meelihii dadku isugu iman jiray ay laga joojiyey ay tegi jireen. Wixii oo dhani marka isbeddel aan loo baran ku dhacay waxay noqotay in stress badan ku abuurmo dadkii, taasina ay keento in ay kordhaan xanuunadii dhimirku.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdirashiid Maaye Khaarij oo khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa iigu warramayey. Hargeysa iigu.